Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo la wada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga ammaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo la wada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga ammaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Tana waa Faadumo Gobaade, guud ahaan Wajeer weyn inta oo u hoyata, si Tarbash iyo Wajeer Boor, Buula Cali Maaco, Habaasweyn iyo Ceela.
U maleeyaa isbeddelka dabeel baa socoto oo isbeddel la dhaha. Dabeesha isbeddelka inaad dhinac ka geshiin aan aad idinka codsanaya. Waxaa ka mid ah Faanaay, waa hooyo sidiina oo kale ah, dhibkiinna dheeftiinna waxaan u maleeyaa mid loo sheega maaha. Intii dhib ay haween qabto maanta waa yaqaantaa, intii dan u ah waa yaqaantaa. Waxaa idinka codsanaa inaasna ka xishoonin dhibkiinna markay soo gasha. Waxaan u maleeyaa turjubaan maan.
Soomaali waxay tidhi lamana badiyo lamana bi'iyo. Warka kii odayaasha hore sheegeen ayaan isla qabnaa. Horta tan koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Idinkana Ilaahay khayr ha in siiya. Sidaas noogu soo baxdeen oo dantiin u soo xirteen ayaa mahad aad iyo aad weyn aan ka celinaynaa. Midda igu xigta waxaa waaye, gabirtan waa gabar la yidhaaha Kulmisa. Maxaa yeelay Wajeer oo dhan ayaa wadata. Hadda fulaan fulaan iyo qabiil qabiil iyo baddaas ma aha. Wajeer oo dhan ayaa gabirtan wadata. Markaan reer Ragboqolow waxaan idinka codsanaynaa, iyadoon fulaan iyo qabiil aan lahayn, gabirtan inaas nala qaadiin oos nala dhistiin oo maalinkii taariikh 9 bishii 8aad aad sidaa u soo baxdiin manaxow.
Ximinta ay leedahayna ximin hadda maxaa la dhihi jiray inta aan sheegay ay la haysato ma aha, waa ximin dumarka ay leeyihiin. Maadaama dowladdii aan hoos joogno ay dumarka ay siiyeen, waxaan rabnaa in aan maxaa la dhihi jiray aan idinka codsanna, adinkana aad nagu caawisaan si allaal siis noogu soo baxdeen oo noogu soo dhaweyseen, aad maxaa la dhihi jiray kurii noogu siisaan ayaan idinka codsanaynaa.
Usha u dhibni, war usha may qaadeen, usha ma wada dhibni, waa loo dhiibi, waa u dhiibni. Anigoo 95 aan jiraa u malaynaa. Waxay saas tahay, nin reer Ragboqol iga weyn, nin baaba soo kacay, ma nin kale ma jira. Waa dooranay reer Ragboqolo, waa dooranay Faadima, Faadima ushaa u dhiibni, usha hanaga qaada.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeenna, Wajir South aan ka imaaday, nin Geri e baan ahay. Saasaa dhib la'aan ii dhashay. Taada kale, cid sharaf badan baa ka dhalatay, cid culumee baad ka dhalatay, cid reer boqoree baad u dhaxday, dad fara badan baad isu keentay. Ma ciiloonaysid, ma maqlaysaa? Wixii faanay oo dhan anaa fuuqsado barisibaaj qof aadi ka ahena lagu soo dhaweyn ma jirta, adaa dadku ugu horreeyey, taasna ha ku deeqda.
Weli ma soo marin arrintaas. Gabar qabiilku aad wado ma aha, waa gabaraad abtigeed wada, waa gabaraad adeerkeed wada, waa gabar ay reer xididkeed wadaan. Annagana calafkaas Ilaahay ha siiyo, unaguma siina, Ilaah ha siiyo. Ha ku mahad sheegata gabdhaha adaa u soo hormaray, 10 gabdhood ha ka taagan Wajeer, adigaa u soo hormari, kursiga Allah kuu soo hormariyo.
Kursiga Allah kuu soo hormar.
Dadka walaalahayna oo Wajeer ka imaaday oo walaashay Faadimo Cabdi Jeexow la socdo, dadkiinni iyo dalkiinni ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, qalbi wanaagsan, gogol fasan, gacmo fasan ku soo dhawaada.
Ano maxay na ogaadeen oo maqaawlay dawladda waxay dhahaan faanay, ani waxaan leeyahay Faatuush ha noolaata. Faatuush waan ku qaan horta. Teeda kale waxaan leeyahay wixii hadalka dadkaa sheegeen inaan sii hadla ma rabi badi, hadal badan had ma buuxsho. Faadima waan ku qaadnay, anoo afka Ogaadeen ku hadlaay.
Gabadha mayla qaadeen? Gabadha waxaan rabaa intaas madaxayda kusoo dhistiin aroor Laga Boqol leh oo wiilkiin eh oo is yaqaantiin oo caddow eh. Waxaan rabaa walaashay intaas ila soo qaadiin. Gabadha waxaan rabaa shee si sharaf leh si haddaas igu soo dhaweysaan, gabadha usoo dhaweysaan, hadhow intaas igu soo dhistiin aan rabaa haddaas leeyahay ah.
Waan salaamaynaa. Wajeer aan kaga imaanay, Wajeer waxaan kaga imaano waa middo. Midaanu imaano waxaa waaye inaan kuurihiina weydiisano, wax kaloo sii sheegayna ma laha. So waxaan leenahanay walaaloodhinow, waa in baryaynaa, horta kuurihiinna siiya. Mideeda kale, kursigan waxaa iskale gabar. Gabar hadday iska leedahay, qof dadka intaas noo hiiliya aan rabna waa gabdhaha. Soo gabdhahayniyow, waxaan rabnaa inaad noo hiilisiin, oos gabdhihii kuwaas gabadhii kuuraha siisiin, oos intaas noo dadaali kartiin aad noo dadaashiin, oos guri guri geshiin, oos noo kaabay garaysiin, oos gabadhii kuuraha siisiin.
Maxaa Cabdi Meeshimwaana maxaa ay garanaysiin oo malaynaa. Gabar waxaan nahay Soomaali Maxamed eh, Dagoodiye eh, Mataan eh, Reerow Maxamuud eh. Waxaa jirta horta intii ammaan iyo wanaag waa la soo sheegay, wax la koobi kara maaha. Qofka wixiis yahay aan lagu sheegaa, soo saas ma? Gabartan walaashay anaa u talansuulay. Waxaan ugu talansuulay, Soomaali waxay ku mamaaday ushaada qofkaa u dhiibin, qofkaa u dhiibi ka qaadani kartaa loo dhiibtaa, soo ma? Waa dareemi karaa Laga Boqol dhibka ka jira. Waa dareemi karaa Laga Boqol dhibka ka jira, baahida ka jirta. Anigoo maanta meeshaan bal horta nin xil qaaday waxaa la dhahay eed qaad. Xilka aad iyo aad aas u culus yahay, waa xil aad iyo aad u culus. Ilaahay anoo fududay insha Allahu tacaala. Baahida gabdhaha haysa meel walba ay joogaan, Lag Boqol kilix maaha, tuulo walba oo ku yeesha Wajeer. Insha Allah gabadhan walaashay kursigan hadday ku guulaysata, geedkan hoostiisa xisaab u keena, aniga nafteeda gacan soo qabana, ballanaan inka qaadni waa insha Allah. Midda kale waxaan inka codsanaa dadkii aniga igu xirnaay meel walba ay joogaan Wajir County, reer Lag Boqol khaasatan, dadaan aad u jeclahay waaye oo qowl leh oo meesha looga imaado looga meesha looga taga looga imaanaya, taasaan aaminsanahay. Waa magaalo aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan rabaa dadka igu xirnaay, taageerahaygii reer Lag Boqol, inaa Faadimo Jeexow ila soo dhistiin. Faadimo Jeexow ma ila qaadeen?
Assalaamu calaykum reer Laq Boqol. See tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, khayr Allah in siiyo. Si fiican oo wanaagsan aa noo soo dhaweyseen. Marka waxaan idin leeyahay khayr Allah in siiyo. Ducaan rabaa inaa igu dartiin. Duca aan soo doontay maanta. Waxaan rabaa kursigan kursi khayr qaba inuu Ilaahay igiiga dhiga. Hadday shar ku jirtona Ilaahay igu siinin. Marka waxaan rabaa inaa ii soo ducaysiin, tii diinteedii dalkeeda anfacda Ilaahay inuu iga dhiga, tii dadkii ummaddii Wajeer ku nool aan kala goynin Ilaahay inuu iga dhiga. Khayr Allah in siiya. Middaas.